Haa, aniga ma dhibaana ahay, asaga ma dhibaan, waa dadka laga tiri badan yahaa nahay. Qabiilaa nagula canaadayaa. Waxaa mar walba nala leeyahay ma dhibaan birima boos ma yeelan karo oo laamiga saaran oo bar 20 20 ah midgaan waaye ma yeelan karaan. Mar walba Sahal saasaa lagu handadaa oo lagu ciilciilaa, ma fahamti yihiin oo warqadihiisa haddii la fiiriyo wax dembiya ku qorneen. Dhowr qofaa u dirna warqadihiisa fiiriyeen. Taliyaha oo haysto xabsiguu ku xiran yahay xataa wuu aaday, warqadihiisa uu soo bixiyey. Wuxuu yidhi wax warqad ah meeshaan oo dembi ah ku xiranta dhul lagugu haysto ma ahan, waxaa kuu qoran keliya caasi waalidiinnimo.
Ninkaaga, Faadimo, waa afduub, hooyadiis waa
Afduub ahaan uu u xiran yahay. Hooyadiis halkaan ay joogtaa, way iska xanuunsan tahay. Annaga afduub ahaana inta nagala wata maalinka baabuuraa lagu riday xabsi, saldhigaa la geeyay Yaaqshiid. Waa ka daba tagnay saldhigii. Haddaan tagnay 2 beriyo ku xirnay. Kadib maxkamaddaa naloo gudbiyey. Maxkamadda markaa tagnay, meesha cadaaladka sugayeen qolaa nala geliyey. Qolka sida loogu jiro warqad waaran ahaa loo jara. Waxaa la yiri ha loo gudbiyey Gaal Shiro, idinkana waxaa la yiri iska danaysta.
Faadim, dadka Soomaaliyeed sheeko cusuba hadda kusoo kordhaysa oo hadda ay maqli doonaan oo ay kusoo baraarugayaan. Qofkan gurigiisa in la dhacaa la rabaa, laakiin kiiska oobiga waxaa loogu qorayaa asoo hooyadiis, aabihiis cidna soo dacwoonin inuu caasiwaalidan yahay, waan la xaraynaya.
Haa, waa la xareeyey. Saasay ku xiran yahay Sahal oo markhaatii maragna ay leedahay.
Waa arrin aad u yaab badan. Maxaa dadka Soomaaliyeed u sheegaysaa? Dadka Soomaaliyeed ma ka codsanaysaa inay kula raadiyaan cadaaladda, Faadimo?
Waxaan maanta inta usoo fadhiistay inay dadka Soomaaliyeed ay cadaaladda nala raadiyaan ee walaalaheen dhibaato dhibkana haysto, walaalaheen wax nala qabtaan. Dhibkan waa ujeedaa maanta anagana haysto. Dadka dariskeyga oo garbaheyga wada taagan ayagana waa og yihiin dhibka nagula haayo. Xilliga gurigan markhaati iyo maragay ka yihiin inuu ciddaan ay leeyihiin xaqiiqa loo haayo. Dadaa u dhaaran karo, dadaa dadku dili karo oo naftooda u huraayo xataa. Marka cadaalad darradaasaa nagula haystaa. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii maqalkeyga maqleyso inay wax noo qabtaan, inay cadaaladda na tusaan, inay dadkaas na dhacaaya naga qabtaan. Aniga dacwadaas ani kuma jirin kolley. Reerka aniga wiilkaas xiran ay qabo, ilmahaas sideedda aha u hayaa oo asaga wuu ordaayay oo usoo dhicinayay nolol maalmeedkooda. Marka ay ka xireen dacwada hadda anay igu imaaday waa guriga ka guur, waxna handadaad waay, waa in guriga nagala baxsho, waxna loo wacayo kolley.
Guriga sharci noocee laga bixinaya? Maxkamad xukunta ma jirto. Idinka dukumenti aad leedihiin. Ninkii qabay, ninkii ku qabo guriga sheeganaya waa kaas iska xiran. Kii kaloo guriga la sheeganayo dacwoonayo waa midkan hubka wata, idinka idiin imaanaya asoo maxkamad aysan soo xukumin. Cadaaladda noocaasa maxay tahay?
Cadaaladaas noocaas ahaana haysato. Marka cadaalad Ilaaha laga rabaa.
Wuxuu xiran yahay dhowr bilood sababo la xiriira in loo qoray inuu yahay caasi waalideen. Hooyadiis, aabbihiis, walaalihiisii cid ay isqabsadeen ma jirto. Qolo awood ku leh sistamka Muqdisho ka jira ayaa waxay isku qabsadeen oo ay rabaan in ninkan Sahal ah gurigiisa inay ka dhacaan oo ay ka xoogaan sababo la xiriira qabiilka uu ka dhashay oo aan hubaysneen. Asigii waxaa loo qoray inuu caasi waalideen uu yahay. Waase sheeko cusub. Qofka la doonaya in la dhaco waxaa loo qorayaa in garsoorka la geeyey inuu yahay caasi waalideen, galkiisa hoos ayaa la gelinayaa, dabadeedna wuxuu lahaa ayaa soo xiran la dhacayaa. Bal waraysigan aan daawanno aabbahan dhowr iyo tobanka carruurah dhalay ee xabsiga dhexe ku jira in ugu jira in caasi waalideen uu yahay, dhulkiisana hadda la dhacayo. Adimo, waxaan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka La Hadal Carab. Arrintan cadaalad darrada idin haysato ee aad tabanaysaan, sidee wax u dhaceen? Maxaa odaygaaga loo xiray? Maxkamad ma la marsiiyey? See wax u jiraan, noo sheeg.
Wallaahi maxkamad horta hore wax la marsiiye ma lahan. Maxkamaddana waa la geeyey, balse cadaaladina lama saarin oo nalama wareysanin. Maxkamadda meel dhexe ee arrinta ka socotaa. Maxkamadda ninka gobol, maxkamadda gobolka haysto waxaa la dhahaa magaciisa ii sheeg, Shuute, inuusan arrintan weli gaarin ama uusan maqlin aan u malaynaya, aysaba gaarinba xaggiisa, ma fahante?
Waa gartay. Adi ninkaaga xiran ee xabsiga ku jira magaciisa oo aan maxkamadda la saarina iska xiran?
Sahal Daari Cigaal oo baadil ku xiran oo dhowr jeerna baadil loo xiray oo haddana 53 beri maanta ay u tahay oo maxkamadna lasoo saaran oo baadil iskaga xiran yahay, oo inta la iska xira hadba laleeyahay caasi waalidiin waa dhulaa lagu haystaa lama dhaho, dhulkiisii aa macnaha lagu haystaa lama dhaho, ilmihiisii reerkiisii aa laga dhex baxshaa, baadilaa lagu xiraa. Warqadda ugu qoran oo maxkamadda markii la raadiyena waxaa la leeyahay caasi waalidiin uu xiran yahay, ma fahanti?
Sahal da'diisa waa imisa? Imise caruuran u joogta?
Sahal da'diisa waxaa waaye 43 sano inuu jiraan jeclahay, 42 meelahaas.
Carruurtiisa waa imise marka?
Wallaahi aniga sagaala u dhalay, labaa iga saqiirta, toddoba haayaa. Ilmo kale waa leeyahay oo reero kale u leh, laakiin hadda ma joogaan.
Waa gartay.
Laakiin hadda aniga toddoba caruura, sideed caruura u haayaa.
Maxkamadda marka waxaa warqadda lagu qorayaa obiga inuu yahay caasi waalideyn. Siduu caasi waalideyn ku yahay nin 40 iyo dhowr sano jir ah, reero leh, ilmihiisa dhowr iyo toban ay yihiin? Siduu caasi waalideyn uu ku yahay?
Asaga macnaha ciddiisana ma xiranin, maamadiisa waa joogtaa, Nairobi ay joogtaa. Maamana sooma dacweysan, qof ciddiisana sooma dacweysan. Baadilkaas aa meesha lagu hayaa walaalo, ma fahante? Nin ilmihiisa u shaqaysto. Sahal ma dhibaan Waaye dadkan reerkiisa aniga anaa ka jooga hadeertaan, wax walaalihiisa ma joogaan, waxay iska wada aadeen dalkan, iskaga wada baxeen oo qaxootigaas iska wada galeen, ma fahante?
Sahal aawo reerkiisa?
Qaar South Africa iska joogaan, maamada iyo gabdho Nairobi ay joogaan.
Asi marka waa dadkan madhibaanka Soomaalida ay dhahaan oo aan xildhibaano badan lahayn.
Anaga ma dhibaana ahay Aniga haa, aniga ma dhibaana ahay, asaga ma dhibaan, waa dadka laga tira badan yahaa nahay. Qabiilaa nagula canaadayaa, waxaa mar walba nala leeyahay ma dhibaan birima boos ma yeelan karo oo laamiga saaran oo bar 20 20 ah midgaan waaye, ma yeelan karaan. Mar walba Sahal saasaa lagu handadaa oo lagu ciilciilaa, ma fahamti?
Dhulkan marka Sahal uu leeyahay ee la hunguriyeeyey ee dhowrka mar loo xirayo oo haddaba uu u xiran yahay, intuu ku yaalaa? Bal ii sheeg dhulkaas.
Wuxuu ku yaalaa Toofiiq, suuqa weyn markii wax yar lasoo dhaafo, laamiguu saaran yahay, baar taxiyaa la dhihi jira. Aniga xataa ma dhalin xilliga dhulkan la dhisay, asagaasaa ku dhashay. Marka aabihiisa iskale dhididkiisa xalaasha ku dhistay, Daahir Cigaal ah iskale keenaan dhulka, aabihiisaa dhistay, ku shilinkeeya maniyuu kala baxay. Sharcigoodii ayagaa haystaan, maamadii haysoo xanuunsan oo Kenya lagu hayo, iyadoo iska xanuunsan oo waayeel ah.
Dhulka marka qolo kale waxay leedahay adiga ma dhibaan baa tahay, dhulkan 20 20-ka ah ee lacagta dhowrka malyan jooga qiimaha culus leh ma yeelan kartid. Masaasa hadalka?
Saasee hadalka lagu haystaa Sahal, wuxuuna ku xiran yahay dhulkiisa asaga aabihiis uga dhintay ayay waxay leeyihiin mid nin weligeen ma arkin. Toofiiq xataana lama degano, laakiin dadaa dabada ka riixaayo oo macnaha shaati u gashan.
Dadkaas maxay rabaan marka?
Wallaahi dadkaas dhulkaanay rabaan, dhulkaan inays ayaga laheenna way og yihiin. Marka waxaa codsanaynaa, aniga waxaa codsigeyga uu yahay ilmahaas sideed ah oo aabahood laga xiray inay maxaa ahaato loo soo sii daayo, maxkamadda cadaalad aan ka helno, shacabka eena arkaan. Haddii hadda ka hor dhowr fiideo waa soo dhigna oo soo dubna xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kasii hor xilligii madaxweynaha hadda haysta Xasan Sheikh. Hadda asaga cabasho u dirsaneyno madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada Cumar Finish aan dhehe, maxaa ahaato Madaale, cabashadeena inay gaarto oo dhulkeena anaga iskale xaqiiqdii sabarloogina heesano in nala cadaalad nala siiyo oo nala saaro maxkamadda aan rabnaa, oo ninkan eedadayaa la dhahaayo dhulkan inuusan eedadiisa lahayn, anaga aan leenaha ku dacwoono. Xaqa u baahannaha anaga haddii aan xaqa heleyno, walaalkee.
Waxaa igu maqaalo ah in dad kale ay ku jiraan oo ninkan aanu ahayn oo reero kale ah. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Waa jirtaa arrinta, waxay u jirtaa annaga kolleyta ninkaas nagu haysta eedadayaa la dhahaayo keligiis naguma soo dhiiran karo, noomana imaado. Mar walba ciidan uu soo wataa, mar walba macnaha daduu soo wataa oo ciidan ah, wax daba socdo oo kale oo aan noo imaado ma jira. Asagaa noo imaado, balse asaga dadaa dabada ka riixaayo, dadaa wado, dadaa dabada ka riixaayo, dadaa gurigan hunguri uga jiraa maahana. Asaga dhulkan ma lahan, eedadiisna kuma dhimanin, eedadiisna ma lahan, shaqii shuqulna kuma lahan.
Guriga makan hadda aad degantihiina?
Hadda midkaa ku dhex jiro oo deganaha waay, haa.
Dadka marka gadaal ka riixaya ciidanka ee daba socda maxay yihiin ayaga?
Ciidanka iska daa, ciidanka asagaa soo wadanayo, markastuu noo imaaday ciidanku nagu gabagabeeyaa oo alaabta banaankana loo dhigaa, oo ganacsiga xataa afar qol uu leeyahay, laba qol dadka inta loo hanjabay ee uu u hanjabo soo wacayaa laga guuray, uu yiri waa nii xiraa, sharciyaa nii keenaa. Laba qol oo hadda la iska degay oo maxkamadaa nagala wacay Isniinta. Waxaa la yiri maalinka Isniinta ah, shalow oo Jimce ah warqada lii keenay, anigaa liisoo dacwey. Okay, aniga dacwada kumaba jiriya, wiilka xiran aa laga raba inay maxkamad soo saaraan ee la dacwoodaan. Ee dhahaan Sahal maxkamadees lasoo saaro oo la dhaho Sahal sharcigaaga keenso, ninkan sharcigaaga keenso la dhaho oo maxkamad laisla saaro, soo maaha wixii sharci ah? Annagana lama wiilkii lama wicin, xabsigu iga soo wacay, wuxuu yidhi ani liima soo wicin, anaa maxkamadii warqad la iiga keena, dacwa ma kaa taala yidhi, imow maalinka Isniinta ah, iyo laba wiil oo kireysto guriga degan inaa Isniinta nala wacay, ma fahanti?
Hadda ninkii marka dadka Soomaaliyeed arrintan way ku jahwareerayaan, Faadimo. Ninkii guriga iska lahaa waa ninka xiran oo Sahal.
Waa xiran yahay, haa.
Maxay tahay marka warqadan kale adiga iyo dadka kale guriga jooga laidin keenaya Sahal? Sharci noocee ah marka hore sharciga ay ku xireenoo qofkii asaaba joogo la rabaa in la dacweeyo, ninka kale isla dacwoodaan? Maxaa marka kusoo gelinaya ninkii asaaba xiran?
Waxaan ka hadleyno oo hadda aan TV-gan usoo fadhiistay oo ka hadlaayo waa baadilkaas nagula haysto. Waxa aniga macnaha dacwadaas aniga shaqo kuma lihi, aniga naag la qabaa ahay.
Laakiin awoodda ninka awood ka baxsan, Faadimo, awoodda ninka awood ka baxsanaa jirta.
Ilmahaas
Bal ii sheeg awoodda ka baxsan ninkan ee meesha ku jirta, noo sheeg aniga dadweynaha.
Walaalo macaano, horta hore aniga wixii jira Ilaaha iga og, ma fahante? Marka aniga dacwadaas ani kuma jirin. Kolley reerka aniga wiilkaas xiran ay qabo, ilmahaas sideedda aha u hayaa oo asaga wuu ordaayay oo usoo dhicinayay nolol maalmeedkooda. Marka ay ka xireen dacwada hadda anay igu imaaday waa guriga ka guur, waxna handadaad waay, waa in guriga nagala baxsho, waxna loo wacayo kolley.
Guriga sharci noocee laga bixinaya? Maxkamad xukunta ma jirto. Idinka dukumentiyaa leedihiin. Ninkii qabay, ninkii ku qabo guriga sheeganaya waa kaas iska xiran. Kii kaloo guriga la sheeganayo dacwoonayo waa midkan hubka wata, idinka idiin imaanaya asoo maxkamad aysan soo xukumin. Cadaaladda noocaasa maxay tahay?
Cadaaladaas noocaas ahaana haysato. Marka cadaalad Ilaaha laga rabaa, laakiin aniga walaalahay waxaan ka rabaa inay cadaaladda ee tusaan dadkan macnaha oo anaga nahandadaayo oo aniga inta la yimaado lii leeyahay maxkamadda imow. Wiilkii maxkamadda lahaa 50 iyo maanta 3 beri u tahay, maxkamadna in lasoo saaro ee ahayd, laga daba tegin, la dhihin maxaa ku xiran tahay la dhihin, oo warqadihiisa haddii la fiiriyo wax dembiya ku qorneen. Dhowr qofaa u dirna warqadihiisa fiiriyeen, taliyaha oo haysto xabsiguu ku xiran yahay xataa wuu aaday, warqadihiisa uu soo bixiyey, wuxuu yidhi wax warqad ah meeshaan oo dembi ah ku xiranta dhul lagugu haysto maahan, waxaa kuu qoran keliya caasi waalidiinnimo.
Ninkaan Faadimo waa afduub, hooyadiis waa
Afduub ahaan uu u xiran yahay, hooyadiis halkaanay joogtaa, way iska xanuunsan tahay. Annaga afduub ahaana inta nagala wata maalinka baabuuraa lagu riday xabsi, saldhigaa la geeyay Yaaqshiid, waa ka daba tagnay. Saldhigii haddaan tagnay 2 beriyo ku xirnay, kadib maxkamaddaa naloo gudbiyey. Maxkamadda markaa tagnay meesha cadaalad ka sugayeen qolaa nala geliyey. Qolka sida loogu jiro warqad waaran ahaa loo jira, waxaa la yiri ha loo gudbiyey Gaal Shiro, idinkana waxaa la yiri iska danaysta.
Faadimo, dadka Soomaaliyeed sheeko cusuba hadda kusoo kordhaysa oo hadda ay maqli doonaan oo ay kusoo baraarugayaan. Qofkan gurigiisa in la dhacaa la rabaa, laakiin kiiska oobiga waxaa loogu qorayaa asoo hooyadiis aabihiis cidna soo dacwoonin inuu caasiweeladan yahay, waan la xaraynayaa.
Haa, waa la xareeyey, saasay ku xiran yahay Sahal oo markhaati maragna ay leedahay.
Waa arrin aad u yaab badan. Maxaa dadka Soomaaliyeed u sheegaysaa? Dadka Soomaaliyeed ma ka codsanaysaa inay kula raadiyaan cadaaladda, Faadimo?
Waxaan maanta inta usoo fadhiistay inay dadka Soomaaliyeed ay cadaaladda nala raadiyaan ee walaalaheen dhibaato dhibkan haysto, walaalaheen wax nala qabtaan. Dhibkan waa ujeedaa maanta anagana haysto, dadka dariskeyga oo garbaheyga wada taagan ayagana waa og yihiin dhibka nagula haayo. Xilliga gurigan markhaati iyo maragay ka yihiin inuu ciddaan ay leeyihiin, xaqiiqa loo haayo, dadaa u dhaaran karo, dadaa dadku dili karo oo naftooda u huraayo xataa. Marka cadaalad darradaasaa nagula haystaa. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii maqalkeyga maqleyso inay wax noo qabtaan, inay cadaaladda na tusaan, inay dadkaas na dhacaaya naga qabtaan. Ilaahay ha naga qabto, cadaaladna Ilaahan ka sugaynaa, walaalkee.
Faadimo, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaa cadaalad heshid, Sahalna uu soo baxo, dadka idin boobayana inuu Ilaahay idinka qabto. Dulanka waa wax aad u xun, Ilaahay naftiisu ka xaaraantimeeyey. Wuxuu Ilaahay xadiis qudsi uu ku leeyahay: dulanka nafteedaan ka xaaraantinimeeyey, addoommadeeda waa hays dulminina. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, Faadimo.